Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan saa u eg oo idiin muuqata oo aad maanta aad leedihiin, tolow ma London baa, ma Austareeliya, ma Ameerika, ma Kanada, sida dalalka horumaray ma aha ee waa magaalada Kismaayo. Waxaan rabaa maantay inaan tusaale adag ka baxsho horumarka, bilicda, dhismaha, quruxda ay Jubbaland gaartay, magaalada Kismaayona ay sidaan ugu ekaysiisay. Waxaa iska kaashaday inay bilicdan maanta Jubbaland la soo baxdo, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxaa iska kaashaday maamulka oo madaxweynaha ka yahay Mudane Axmed Maxamed Islaam Sayid Axmed iyo guddoomiyaheeda aan halkan ka sheegi doono oo idiin muuqda sawirkiisu kan yahay. Waa guddoomiyaha degmada ee ahna duqa magaalada, waa Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne. Waa kan. Waxaa iska kaashadeen meeshii amni leh lagu naalloon karo. Muddo ka hor haatan sidaanay Kismaayo u ekay, maantana sidaanay u eg tahay. Waa meel loo dalxiis tegi doono. Sawirradan haatan aan tusahayo waa sawirro hordhaca. Insha Allah, haddii Ilaahay idmana, anaa si toosa u tegi doona Kismaayo iyo Jubbaland oo dhan qaybaheeda kala duwan. Waxaan rabaa marka Jubbaland horumar bay gaadhay. Horumarkaa waxaa keeni kara kow ka ah dadka madaxda ka ah oo mas-uulka ka ah, sida madaxweynaha, sida guddoomiyaha, sida mataqaannaa iishii qaybaheeda kala duwan, markay iska kaashadeen oo ku talagaleen inay deegaanmadooda dhistaan oo quruxsadaan. Kismaayo waxay ku tillaabsatay oo ay la tartamaysaa adduun weynahay la tartamaysaa. Waxaa keenaya nabadgelyada, ismaqalka, maamul wadaagga, isfahanka quruxda badan inay maanta Kismaayo ka duwanaato waagii hore siday ahaan jirtay oo maanta u egtay. Waatan ee bal ila daawo xilligii hore ee Kismaayo, waa tane, ila daawo. Waa yahay, haatan xilliga ay taagan tahayna waa tane, ila daawo. Maxay taa farqiga u dhexeeya marka? Waa meel lagu hiran karo, waa meel la aadi karo, waa meel loo dalxiis tegi karo. Waxaana keenay amnigeeda ayaa 100% sugan. Waxaa kaloo keenay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa wuxuu dhinac kasta ka dhisan yahay inuusan Soomaalida Jubbaland kala qoloqolayn. Qolo walba xubintii ay ku lahayd way haysataa oo ku fadhidaa. Waa Soomaali loo dhan yahay. Soomaali loo dhan yahay haddaad maqasho waa Jubbaland. Soomaali loo dhan yahay haddaad maqasho waa magaalada Kismaayo. Waxaa sidaan u galay guddoomiyaha Cumar wuxuu ka qayb qaatay qaybaha waaweyn, bilicda laamiyada, dhismaha aargooyinka saan u eg, dhinac kaste inay saan Kismaayo u ekaato. Marka koowaad waa isfahanka ummaddaas oo hoggaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo guddoomiyaha Kismaayo ahna duqa magaalada Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne. Waxaa iska kaashaday iyo laamaha amniga oo ayagu mar walba ku talagalay inay quruxdan iyo bilicdan ay ka qayb qaataan. Reer Kismaayo saaka waxay ku naaloonayaan wax lagu faanay ku naaloonayaan, wax lagu faano hirgala bay ku naaloonayaan. Waxaan rabaa Jubbaland, cid kasta oo Jubbaland degta oo ummadda Soomaaliyeed jileec iyo jireer Jubbaland waa degtaa. Cid kasta, xubin kaste, hadday wasiir u goyso iyo hadday xildhibaan u goyso iyo hadday ka sii badan u goyso, waa haystaa. Meelaha qaarkood lagama yaqaan, la iskumana tixgeliyo, xil weyn iyo xil hoose midna la iskuma tixgeliyo, sida reer gaar ah ay isku soo ururiyaan. Jubbaland maaha.
Waa ka duwan tahay Jubbaland sidaas. Madaxdeedaa shirtay, waxay go'aansadeen saddex item oo adduunku ku dhisan yahay ayaa Jubbaland saaka ka jirta, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Kow, amnigoo sugan, amnigaa la sugay lambar 1. Saddex maamul, labo maamul loo dhan yahay. Saddex, bilidii iyo quruxdan muuqata. Adduun oo dhan saddexdaas buu ku dhisan yahay. Jubbaland baa la timid, madaxdeedaa la timid kala duwan, sida madaxweynaha, sida guddoomiyaha, sida madaxweyne ku-xigeenka, sida mataqaanaa laamaha amniga, intaasuba waa ka qayb qaateen. Jubbaland saakay magaalada Kismaayo waxay horumarkeeda ay la mid tahay meelaha dawladaha waaweyn ay ka dhisan yihiin. Jubbaland dhaqaaqday, Jubbaland tillaabsatay. Cid kaste oo Jubbaland intay wax ka degto aan sidaan wax uga qayb qaadan oo bilicdan iyo nidaamkan hirgalay iyo horumarkan ay ku tillaabsatay aan ka qayb qaadanow, hadda reer Jubbalandba ma tihin, reer Jubbalandba ma tihin. Waxaan doonayaa oo rabaa, Jubbaland lama kala leh, Jubbaland lama kala leh. Haddii la kala leeyahay, cid kasta oo Soomaali ah waa sidaa inii sheegay, jileec iyo jareerba waa degtaay. Yaa saaka ku qatan xubintaadu waxa ay kuu goyso, hadday yar tahay iyo hadday badan tahayba aday ku taashaa. Laakiin waxaa mar walba ay iska xil saareen oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iska xil saaray Jubbaland inaan qolana lagu dulmin, qolana aan lagu hagardaamayn. Waxa la sheegayana ay been tahay. Meel wax lagu hagardaameeyo oo lagu dhibaateeyo bilicdaa iyo quruxdaa maba leh. After before waa idiin muuqataa. After before waa tan Kismaayo. After saanay ahayd, beforena saanay tahay. Kismaayo horumar baa ka socda lagu naalloon karo. Saakay waxa aad mooddaa inaad qof sawirradan markaad aragto waxaa kugu soo dhacaya adduun weynaha meelaha la leeyahay waa hormareen, dalalka la leeyahay waa hormareen baa kugu soo dhacaye. Waa dal Soomaaliya ka mid ama waa magaalo Soomaaliya ka mid ah kugu soo dhici mayso. Laakiin waa Kismaayo, waxaan waa Kismaayo. Meel fog ha u raadin, meel fog ha u raadin, waa Kismaayo. Ku soo dhowaada Kismaayo, ku dalxiisa Kismaayo, ha la aado Jubbaland. Saakay haddaad maqli jirteen hooyada federaalka waa Puntland, haddaad maqli jirteen aabbaha federaalkana waa Jubbaland. Aabbihii federaalka waa Jubbaland. Ha lagu loo diyaar garoobo. Jubbaland la wada leeyaha muuqata, Jubbaland aan la kala lahayn baa muuqata. Jubbaland madaxweynaheedu ilaa iyo ilaa shii mataqaanaa shii ilaa iyo waa Axmed Maxamed Islaan. Anigu kuu kala sooci maayo, kuuna kala saari maayo, wakhti qabsana ku dhihi maayo, laakiin haatan waa Axmed Maxamed Islaan. Bilicdan iyo quruxdan deegaammada kale ayay gaari doontaaye. Jubbaland ha laga saaro madmadowga, foolxumada, dadka mataqaannaa aan wax dhintay baadigoobayo. Sideedaba shaqadu waa kala duwan tahay. Shaqo waxaa jirta qof ku haminayo wax dhintay oo la duugay inuu intay soo noolaadaan ama uu ku labisanayo ama uu ka shaqaysanayo, iyo shaqo aad og tahay waxa ay guddo iyo waxa ay goyso oo aad markaa ku tillaabsan karto. Kii sugaya shaqo dhimatay oo tagtayow, hadde waxay la tahay bilic iyo wanaag deegaankaagana uma rabtid, adiguna inaad ku noolaato ma rabtid. Kiise ka hanqaba ama ka rajo qabow, Kismaayo wataa, maamulkeeda waa la wada leeyahay, lagama xigo. Maxaan ku idhaahtaa, horumarkaaga deegaanka aad deggan tahayna sidoo kale ugu soo rar oo u tag Kismaayo, oo Kismaayo waa la wada leeyahay, Jubbalandna waa la wada leeyahay. Jubbaland ha israacdo, horumar iyo wanaag baa u muuqdee, ha sii tillaabsato. Intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jubbaland gul.